Dowladda Soomaaliyeed hadda ciidan ba ugama baahnin, laakiin waxay hayaan wixii Soomaali ka dhexeeyey bay hayaan. 2 bilyan oo dollar oo dhaqaalihii dunida iyo hub iyo rasaas iyo wax alaal wixii caalamka la keenayay bay hayaan. Marka guushaasi waa guul Soomaaliyeed, waa guul Afrikaan, waa guul caalamiya. Dowladda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay, haddaad horay wax u gabteen, horta cid kastoo Soomaaliyeed, dagaalkaas waa dagaal Soomaaliyeed.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhegaysanayseen, waa Xamiida Wasmo, waa rabtaa waddadeedana mayso oo video ah. Xamar waxaana loogu keenu leeyahay wixii ummadda yaalla, shirarkiina waa ay diideen inay tagaan. Qodobka inta aan si qoto dheer u dul istaagin, sidee bay wax u dhaceen, muuqaalkaanan iyadana kugu dul istaagaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yidhi mishaarkaygii baa waxaan ku deeqay ciidamada Puntland, isagana waa dul istaagaya. Haddii aan ku horeeyo, abbaare 3dii habeenimo markay ahayd baa ciidamada geesiyaasha Daraawiishta Puntland oo difaacyadooda degan waxaa soo weeraray gaaladii argagixisadii Daacish oo ku hubaysan baabuurta wax qarxisa, gaari ka mid ah iyo gaari kaloo saa fideogaan uga jeedo saaruf ah. Iskorogada waa isqarxisay, saaruftaana ciidanka baa bartaas ku banjiriyey iyo mootooyin. Rag gaaraya 80 nin baa ciidamada soo weeraray, dhimasho badan soo gaadhay Puntland. Waxaan kugu dul istaagayaa beelihii ay kasoo kala jeedeen. Fadlan, waa ku ogahay waa caroon doontaan haddii reerkaagu ay yihiin kuwa jikada ku jira. Fadlan muuqaalkan waxba kuma lihid, isaga baxa. Haddii ragga shahiiday oo sidii ansaartii waagii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo diinta Islaamka u hilinaysay raggan oo kale haddii aad tahayna, fadlan muuqaalka koobka ishaa u soo qaado oo ku raaxayso. Geesiyaal baa kula dhashay, dadka reer Puntland qiyamkooda iyo sharaftooda difaacaya. Haddii aan ugu horeeyo reerka cibaadaystay oo dhimashada ugu badan maanta ay dul hoganayso, waa reer aan aniguba shalay aan dhihi jiray anoo baraarujinaya, Daacish baa tihiin, Daacish dhashay. Waa adeer Cali, Cali Taajir. Waxaa dhimasho ahaan maanta iyaga soo gaadhay 10 nin. Sii kala saari maayo beeraha ay ahaayeen, laakiin raggaas Cali Saleebaan, weliba saaxiibkay Ciise Yulux baa leeyahay. Ninku markuu saasoo kale gacan ka dagaalamayo, saaxiib waxa la dhaho waa istaahilaa. Ciise Yulux ciidamadii watay ee Cali Saleebaanka ah 10 nin baa halkaa kaga dhimatay. Si adag oo la yaqaanana raggaas waa u cibaadaysteen. Bal libintaasoo kale aan qariyo, mulaaxo aan ka dhegaysto, idaacaddaada aan kiraysto, kuwaan Cali Saleebaanka intaa qariso, kuwa Maxamuud Saleebaanka kula jikada ku jira ee bah Dhulbahante, nimanka jikada qaybta dambe fadhiya, weliba qaybta u dambaysa ee saxamada la leefleefaya fadhiya, sheeg sheeg oo libinta aniga isii, bal aan ka yeelo anigana. Bal Cali Saleebaan wakaasaa galaha ii qabsada caaw gare allay taqaanaay. 10 nin baa ka dhimatay iyo 18 nin oo dhaawac ah. Waxaa leeyahay waxaad tihiin geesiyaal waqti adag dadka reer Puntland u huray naftooda. Waxaa idin leeyahay Ilaahay kitaabkiina midigtaada ka siiyo. Rag baa tihiin, meesha uma iidaan tegin sabaayad, uma iidaan tegin meesha jikada inaad gashaan. Waxaad u tagteen dhulka wax ka socdaan, waa dhulka Daacishta wey. Fariin baa waxaan u dirayaa beesha Cali Saleebaan. Waxaan leeyahay hal baa idinka dhiman. Ganacsatada ugu badan ma jarteen waa idinka. Weli ma iidaan furin khasnadihii ciidanka. Ha loo geeyo gurma deg deg ah. Ragga Ciise Yulux wato si adag ha looga warhayo. Raggaas yaan lagu hadlayn ninkaas bah Dhulbahante. Si adag deegaankiina wax ka socdaan, tol idiin hiiliya waa haysataan, afarta hareeraha laidinka degan yahay. Sidaas aad u cibaadaysateen deegaanka oo dhan gacanta ugu dhiga, insha Allah. Waxaan dul istaagayaa reerka ku soo xiga. Hadda waa reerkaygii weeye caawa, yaa Ciise Ruushiya. Lix weeye nin ragga laga garanayaa kuu sheegayaa. Nin lagu magacaabo sargaal ah Mahad Abees, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, iyo nin kale oo aad nin caana u dhalay oo la yidhaahdo Ina Aydid soo dhaqsado, isagana halkaa uga tacsiyanaya. Runtii geeri waxay dhinteen raggaas lixdaas nin ee Ciise Maxamuud iyo 14 nin oo dhaawac ah. Runtii waxay dhinteen geeri anigana sharaf ii ah, Soomaali oo dhan aan u sheegayay inay yihiin rag shahiid ah, oo iyagoo deegaankooda iyo gabdhahooda iyo maxaskooda difaacanaya inay raggaasi ay ku shahiideen goobtii xalay argixisadu soo weerartay. Ilaahay kitaabka midigtaada ka siiyo, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Nin muddada dhaweeto oo dhidhiman jiray baa isagana caawa ku jira, waayaa reebicdyahaniya. Shan nin baa reebicdyahan ka shahiiday, 10 nin oo kalena waa ka dhaawacantay, baabuurna waxbaa ka gaaray. Waxaan leeyahay wakti adag oo la idiin baahnaa baa runtii dhiiggiina dadka reer Puntland u hurteen.
Anugu ma ahi idaacaddan idaacadaha la kiraysto. Waxaan xaq u leeyahay inaan idinku faano. Waxaan xaq u leeyahay inaan dunida gaarsiiyey in reer Biciidyahan goobta uu galo ay tahay goob nin raga uu galay. Daacish bayse ka baqeen, Shabaab bayse ka baqeen, argagixisayse ka baqeen. Waa khaasatanna ragga aan ku huridna wey. Waxaa ku xiga yaa suldaankii Warsangeliya. Warsangeli maanta afar nin iyo sagaal nin oo dhaawac ah baa isagana gashay. Waxaa la yaa suldaan, saraakiisha u badneedo meesha ku dhimatayna aduu ahaa. Saraakiisha ugu waaweyn oo Soomaaliya oo dhammaanta wada garanayso, sida Mukhtaar Gaagaale, Xanaano, ragga maanta dhiiggooda shalay shubay oo Puntland xoreynteeda number one waa idinka. Guuto dhan oo la dhaho caana ka dhan oo la dhaho, waxaa la dhaha dhiiran dhiiran la dhaho oo Gaagaale uu watay, macaltaliyahoodii waa shahiideen. 92 nin rag gaaraya baa ka soo haray. Waa dagaalkii hore ee Puntland ay qaada weeye oo gacanta laiskula tegey. Suldaanka waxaa la yahaa suldaan Geelan Diriireed, goob dagaal weligaa lagugu guban jiray. Guuleysaa ku leeyahay suldaan. Waa ku sheeg sheegi doonaa inta cimrigay ka dhiman. Waxaan kuu sheeg sheegi doonaa sida maalin adag aad dadkaas deegaankaas aa u difaacday Puntland. Weliba anoo kuu og inaad maanta adigu ahayd inaan kuu hor hiiliyo, inaad adigu garatay waxaa nasabnimadaas dheeryahay. Suldaan, guuleysaan ku leeyahay. Waxaan dul istaagayaa Cumar Baaruudiya. Cumar Baaruud waxaa ka dhimatay saddex nin. Nin waa Cabdi Ciise, laba ninna waa reer Khalaf weeye, toddoba ninna waa ka dhaawac. Haddee Duwana Gacyuu ahaa ninkii la isweydiiyey, war ninkan miyuusa ahay ninkii dhaawaca? Waa dhaawac wey. Duwana Gacyo dhinac dhan baa burbursan oo wada firir kaga jira. Xataa isbitaal looma qaadin baalkiya Boosaasa, waa uu diiday, halkaasaa ku dhimanayaa buu yidhi oo naftu igaga baxaysa. Shalay bay ahayd markuu la wareegayay Duwana Gaaciye deeqdii gobolka Mudug uga timi ciidamadiisa. Nasab nasab dhalay geelan guluf colaadeed oo Harti qaaday ama Daarood qaaday ama Soomaali qaaday weligii aan ka harin wey, isaga iyo beeshiisa reer Khalaf. Mar kale aan salaamaya, ka daali maayo reer Khalaf inaan salaamo, wiil iyo gabar kasta oo reer Khalafa. Iyagana raggii maanta shahiiday bay raggaana ka mid yihiin. Alcarab Saalixiya, Carab Saalax, hal nin baa ka dhintay, laba ninna waa ka dhaawac. Reer kala dho Irig Facle oo iyagana nin dhimasho ah. Reer kala dho Cali Xajiijle oo nin dhimasho ah. Reerka la yidhaahdo Ugaar Saleebaan oo nin dhimasho ah iyo laba dhaawac ah. Intaasaa khasaaruhu maanta dadka soo gaaray iyo deegaanka soo gaaray uu yahay. Argagixisada maxaa soo gaaray? Argagixisada waxaa soo gaaray rag lagu qiyaasayay 80 nin oo nin kasta uu qarax ku xirnaa baa raggaa soo weeraray. Khasaaruhu intaa waa ka badnaan lahaa haddaan ciidamada Puntland intay jilibka u dhigtaan barta ay joogaan aysan ku toogan. Yaase ka tegey? Taliyahan dhegeyso.
Iyo gaadiidba waa laga qabtay. Sidaa daraaddeed xogaha aan helayno waxa weeye in guule la gaaray, khasaaruhuna yar yahay. Dalkani dadkeenna u shaqaynaynaa.
Ninkan dhowr jeer waxay iga maqasheen magaciisa, waxaa la dhahaa Taliya Qoolaale. Waa ninka ku magacaaban saadka dhan. Raggaa markay dhimanayeen oo dagaalamayeen kadib, 3dii galabnimo buu kaamiradihii u yeertay. Wuxuu degan yahay Baladhidhin dusheeda, ciidan 2000 iyo xoogaa ayuu haystaa. Saadka dhan ee raggaa loo geyn lahaa isagaa gacanta ku haya. Deni baa adeeruba u ah, khibrad ciidan ma leh. Waxaa saraakiil Aadan Cabdixaashi leh, Faysal Sanku Socod leh, ilaa aan beerka u dhiman Qalyara leh, Taliya Muumin leh. Ragga saraakiisha Puntland oo idil markii waa ninka ugu aqoonta yar weeye, laakiin reer ahaan baa halkaa lagu geeyey. Waa bah Dhulbaante. Xalay oo dhan babji buu ciyaaray. Saakuu soo kacay, reerkiisa wax kama dhiman, adeerkiisa kursigu ku fadhiya, saadka iyagaa fadhiya, diyaarad baa u kiraysan magaceeda la dhaho Harrison baa la dhahaa oo qaybta caafimaadka iyagaa haysta ilmadani. Isla Harrison waxaa ka mid a qaybta jaadka iyagaa haysta, jaadka iyagaa gada, daawada ciidankana iyagaa gada, diyaaraddaana ciidanka iyagaa u kiraysan tahay. Yaa kale? Maxaa kale? Waxaa kale guryo Boosaaso ku yaalla oo loo Green House oo uu degan yahay hadda Danigu degan yahay oo dowladda keliya laga kireeyo, iyo supermarketka ugu weyn ciidamada looga adeega la dhaho Baraar Supermarket ee ku yaalla Hotel Jabir Hotel reer Boosad waa yaqaanaa. Habeenkii oo dhan magaalada Boosaaso la dhaho diyaaradaha kacaya magaaladii oo dhan sawaxan lagama seexan karo. Dadka waxaa looga dhigaya in dhaawac Puntland la gurayo baa looga dhigaya. Waa khiyaali, wax ka jiraa ma jiraan. Dhaawacyadii Suudaan waa guulaysatay, wixii lagu soo laayay mucaaradka Imaaraadku lacag siin jira qashinka ah baa saldhig weyn Boosaaso ku leh Airboorkeeda waxaa hadda khatar ugu jirnaa Xutiyiintu inay na duqayso baa khatar ugu jirnaa. Waa ayaan dara halkaasaa marka mareyna. Waa kuwa reer kursiga ku fadhiya baha Dhulbahantay, kuwa wey kuwa haddaba aniga Daacish igu sheegay. Waa sababta runtaan ka sheegaa. Beelaha hadda dhintay anigu maas qabsan, beelaha hadda shahiiday oo aan raggooda Soomaaliya idin barayay iyo maxaa anagu isku qabsan weyn ama reer idhi weya ninkaas been buu naga sheegay. Reerkii maalintaa dhinta, nin kaga dhinta, nin kaga dhaawacmo, waa ballan halkaasaa ka sheegay. Jikadaa la fadhiyaa, babjee bay caawa dhan la cayaaraya. Taliyaha BMBF Dani baa adeer u ah. Ninka dhaawacyada qaabilsan waa wiilka Dani. Kan saadku haystaa mid kale oo la dhaho agaasima weeye, xataa haysta oo la dhaho, waxaa la dhahaa, war magac buu isaguna leeyahay, dhowr jeer meelahaan igu qarnaa isagana ina Cabaade oodabax Dhulbaanta wey oo ayaan daro. Dadkeenni baa dhammaanaya, dhaqaalaa laga samaynaya, dhaqaale bay ka samaynaya reer Deni, saasay dhaqaale uga samaynaya. Meel walba oo naqnaqle iyagaa ku qoran, meel walba oo hays oran idii kuma arkayse aqala jeexo, hays oran idii kuma arkayse afka buuxso. Waa ku jeedaa, waana ku sheegaya, iyaga ka daali maayo. Brograamyo badan oo cusub baa ka samaynaya. Cabdiraxmaan Cusku soo fariisa adigu intaan ka fariiso u imaan. In adeerow nin Hawiyaa baa tahay, baarlamaanka Soomaaliya adaa ugu dheer. Weli baarlamaanku xarunta Facebook meeshii baarlamaanka ma ahay qodob aad diiday baarlamaanka ma lagu dhex arkay? May. Tugtug dhalay baa tahay. Dani wuxuu kaa rabaa ama annaga sugu kay xoqaysa. Horta Xasan Danina bedeli maayo, adiguna bedeli maysid. Laakiin Dani wuxuu ku arkay inaad tahay nacas faaruq ah. Laakiin annagaana dhihin shacabka Puntland baa mishaarkayga ugu deeqay. Dheh faamilka Dani ilmo geesood baa ugu deeqay. Shacab Puntland oo gaajaysan iyo ciidan Puntland oo gaajaysan oo mishaar u baahan ma jiro. Kuwa adiga cayrka kula ah oo hadda Shabaabka is haystaan oo islaynayaan, 3 sane ee dagaal ku jiraan, anugu ma cayr baana? Anaa Facebooka ka sheegi jiray meela ay qabsadeen iyo kuwaas ku faan. Kuwaasaa adiga xaq kugule iyo xuquuq oo aad xildhibaan u taha, kursigooda ku fadhidaa. Weligaa baarlamaanka kaale, guddoomiyaha baarlamaanka maanaa ay qabtaa mise wiilasha kale baraha bulshada ku jira u qabtaa mise waxaas u qabtaa? Nin dhan oo xasaanad huwan baa tahay adiga Sheekh Shariif, laakiin laba gondho baa tihiin. Anaa runta idiin sheegaya. Annaga walaalayaalow, annagaa taayadana haysataa, hanagula daaranayn. Khayr Allah idin siiya. Waxaan Daacish annagaa iska celinayna, shalayna iska celin jirnay. Suujiga garmaha annagaa xoraysanay. Dhul Daacish naga haysato buurta xuntaa way ku jirtaa, buurtaasna waa ku dhammaanaynaa. Laakiin annaga adiga mishaarkaama rabno. Ninkan hadda hadlaya, kac fadhiiso, xildhibaan dhan baa tahay, maa ugu jawaabtay? Walaalle, haddaa annaga khaas wax nooga rabto Hawiye ah, noo soo doono. Hawiye ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, idinkuna Soomaali baa tihiin. Bawda rageed maalinba mid baa qaawan, si tolnimana wax idiin siin karnaa. Laakiin Soomaali wixii wada lahaayeen Xamar bay yaalaan oo sharci baa lagu cunaayo. Waxa Xamar ma la iska cunaa? Marka Xamar xoolaheeda ma xoolo la iska cunaa inta la iska aado mise sharci baa lagu cunaa? Yaa diiday sharcigii ahaa waxbaa hala wada cuno? Kan hadda caloosha weyn la Dhulbaantaha kac fariisaa diiday, dibiraa diiday, kama hadli karta. Xildhibaan baa saa ku sheeganaysa. Ilaahay xaqa kaa suuli baan ku leeyahay. Nahaab nahaab dhalay baa tahay. Waa qabrigaaga khaniisiin baa qodaysa tuma. Wallaahi jin naag ah baa kugu jira niyo, jin nin raga wallahi bus xataa kugu jirin. Kan eegan eegu ila dhashayna maa runta u sheegto? Adiga leh mishaarka ayaa bisha ugu horeysa ugu deeqaya. Isagaa baahan, ma baahna ciidanka Puntland. Anaa kuu sheegaya, ciidan Puntland oo loo qaaraamaya ma jirto. Jifidaas kan Dani buu u shaqeeyaa. Jifida Dani ee bah Dhulbaanta ee jikada ku jirtaa baahan, kuwaas sii mishaarka kooda. Nin Ciise Maxamuud aan ahay, ciidanka Danab iyo Duufaan baa meesha iga jooga. BMBF markaad maqasho waa saraakiisha maanta dhimanaysa, qaar baa BMBF. Waa inuu kugu soo dhacaa magaca Ciise Maxamuud. Nin naga gaajeysan ma jirto, ciidan aanu dhaqaale u weynna ma jirto. 20 jir u shaqaysta anoo kale ah, qurbaha lacagtooda kasoo diray, xataa Dani mishaar kama qaataa. Reer kasta oo Puntland deganna waa saa, reer aan biilka reer ciidankooda ku filnayn ma jiro. Laakiin Dani kuma filna, sababtu reerkiisu ma dhintaan, dhaqaale meesha u fadhiyaan, khamkhamkay u fadhiyaan, adigana iyagaa kugu shaqaysta. Dani shalabeed markuu lahaa qof kasta oo Soomaaliya wuxuuna tari karo, waxba yaan Soomaalina tari, si sharciga orod meesha ku tag. Soomaaliya annagaa wax tari jirnay, annagaa Hiiraan u gurman jirnay, annagaa u gurman jirnay Xamar, meel kasta annagaa u gurman jirnay. Qof noo soo gurman kara haba yaraatee ma jirto. Iyo waxaa u baahanna ninkii halkaa ka hadla oo koomba soo dhigtana reerkiisu koombada usoo dhigtay, annaga nooma soo dhigan. Garaadkii Daarood baa idala hadlay. Warwarkaasi war cad ma yahay mise waa war beena laga rabaa? Dani baa soo haray. Hadday dowladda Soomaaliya dhaqaale uga maqan yahan Soomaaliya, ha u tago Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha yidhahdo: "Walaala, wixii Daarood ka maqan, wixii reer Puntland ka maqan, wixii Soomaalida Puntland ka maqan baan kugu imay, kuguma imaan inaan gonab kuu noqdo. Beesha caalamka waxa ay bixinaysay baan halkaa u imaan qaato. Xoolaha Hawiya leeyahana uma imaan, xoolaha Hawiya leeyahana dheldheel isagama cuno." Hawiya isagii baa xabad ku socotaa, isagii baa deegaanadiisa Al-Shabaab haysta, isagii baa annaga ka hor 3 sano ka hor la dagaalamayay. Maa kuwaan la arko 3 sano ka hor Hawiyaha ay maanta wax weydiisanayaan caawiyaan. Way aad u caawin weydeen 3 sano ka hor, ilaa waxaan cadow ay ku dheganaayeen. Aad baan idiin salaamaya. Lagtun muuqaalka meel dheer begeysa loofka anigoo Yacquub Siyaada baallaha iga daata. Videoga haddii kusoo gaara, sii share gare. Koobkaaga shaaha waa haystaa oo baa u malaynaya. Wararka runta ah oo biyo kama dhibcaanka ah oo wax musuq maasuqa iyo wax beena midna ku jirin halkan aad ugu imaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ninka hadda aad daawanayseen oo madaxweyne ku-xigeenka ahaa oo Xamed tugsanayey oo shalayna markay Shabaab la dirirayeen maagayey, waxaa la dhahaa alaabtaas oo video ah. Xamiido wasma waa rabtaa, waddadeedana ma hayso.